Saar iidana wax badan ay qof ka caawinaysaa inuu markasta ducaysto, rajadayna usoo celinaysaa.
Aad iyo aad. Aniga caawitaanka ugu weyn oo aan kasoo baxay depression horta min Allah ay ahayd. Like, I think aniga ma dhihi karo qofkaas ha i caawiye maanta. Hal qof farku ma fiiqi karo. Wallahi Ilaahay ha i caawiye maahine, qof kaleeti i caawiye ma jirto, because markaan ogeyn anaaba ogeynin saa ugu soo baxayo. So I didn't know saa ugu soo baxayo. So Ilaahaba tartiib tartiib jidka tartiib tartiib oo iisoo baneeyay ilaa aan kasoo wada baxay.
Like waxaad dareentay cunug gacanta
It's like ha like you know Isn't it interesting?
baby camal.
Although dad weyn nahay, but still sometimes waa u baahannahay caawitaankaas, and Ilaahayna waa keli kartaa caawitaankaas.
Wallahi,
Just haddaa qofka, I don't want qofka hadduu yahay qof uu tukanaynin, way dhici kartaa ogtiimaano, ama qof oo diintiis diinta ka dareensan yahay inuu ka fogaaday. Generally dadkaas waxay dareemaan inay istaahilin inuu Ilaahay caawiyo. Taasna waa khalad weyn. Regardless whether aad tukanaysid ama tukanaynin ama Ilaahay ka fog tahay ama u dhowdahay, qof kasta wuu istaahilaa inuu Ilaahay caawiyo. Ilaahayna maku dhahayo may adima tukanay maku caawinayo. Dad gaaloo caawiya Ilaahay oo Ilaahay aaminsanayn oo caawiya, ma fahantay? So qofka muslimka ah haddaa dareensid xataa inaa Ilaahay ka fog tahay oo aan istaahilin oo waxaan gacantaada isku keentay oo rafaadkan ku jirtid adiga gacantaa isku keentay oo istaahishid, still waxaa Ilaahay waa weydiisan kartaa inuu ku caawiyo, wuuna ku caawinaa. Ma fahantay?
Waxaa dhihi karaa like guiltigaas mararka qaar way jirtaa, laakiin waxaa fiican inaa u aragtid Ilaahay horta subxaana watacaala wuu dambi dhaaf badan yahay, wuu naxariis badan yahay. So iskaga noqo. Mideeda kaleeto ducada ma waxaa kusoo dhacdo kaleeto oo jirto, Ilaahay waa la hadli kartaa. You can sheekadan inaa u sheegtid adoo iska oynaysa, iska baroorinaysa, waxaa iska sheeg, iska
Absolutely.
Waa waqtiyada ugu jeclahay.
ooy, iska nafis. Wallahi ha waa the like markaa Ilaahay la sheekeystid kadib nafiskaa dareemaysid, subxaan Allah, waa gariib. Yacni caadi maahan. Adina culeyskaa kaa degaayo, Ilaahay wuxuu qalbigaaga wuxuu gelinayaa like Naxariis, murtaaxa dareemaya adiga dhan.
Naxariis.
Like, okay, you are
Khafiif.
Ah, it's just like inuu Ilaahay ha khafiifa dareemo, culeyska dhan lagaa qaada camal aad dareemaysa.
Khafiif.
So sometimes haddaa haysanin dadaa la hadashid, wallahi saligaaga kitaabkaaga intaa qaadatid, saliga dhigee, laba rakac sunna dukee, oy.
Ilaahayo.
No, it's okay, wallahi.
Yaa Rabbi.
Ana waxaa dareema mataqaana you don't have to No, I'm just saying dad qaara waxay u maleeyaan bas moogta Ilaah inay ducaa la duceystaan, Ilaahayo saan saan saan, Ilaahayo saan ay u dhacay, kaas ay u dhacay, kan muu qalmi, kan muu qalmi, saa maxay igu dhaceen, kan maxay igu dhaceen, saa maxaa u dareemaya dadka, maxay saa igu
It's okay, ah. Great.
Ilaahay u dacwo.
dhaqmaan. It's okay in ha like it's the best thing markaad dacwoonaysid.
Ani maalina waxay igu dhahay inay sheegaa maalina culeys weyn ahaayey oo dhibaataa jirtay. I felt like culeyska adduunyada dhan dushiina la soo saaray dareensanaya. So I thought, maxaa sameeyaa? I didn't know what to do. So I was thinking, markaas casir maa soo gelaysa, ma ogi, iska bax, iska soo tuko. By the way, ma oyno, ilin ima haysta. I just felt culeys, as in waa tugtay Ilaahay amarkiisa. Markaa saas sujuud u galay, I don't know ilintii intee ka imaaday, like a baby ahaa ooy. I didn't say anything. I was just crying and crying and I was saa u ooynaya ku dhahay. I felt like waa sujuudsana maano saas inaa wax liiga qaadayo. Waan dareemay inaa saas wax liiga qaadayo tartiib tartiib, and as sida u sujuudsanay oo u oynayo xataa ina what is happening? Anaaba
Shaqada socota.
Shaqada socota. Wallahi, I was surprised. I don't know what was happening. Like dusheeda wax baa laga soo jiidaya culeyska adduunyada dhan. Markaan dhamaysto waa soo kacay, I felt lighter. I felt weird, like adduunyada maahin adduunya kale taa shaqa ka haysatay. I was not on this earth. I was somewhere else, wallahi. So
Dareenka ugu fiican waay.
Ilinta nafis ilinta nafis waay.
Oh, so good.
Ani 100% waa aaminsanahay. Waxaa kaloo aaminsanahay mararka qaar haddaadan hadli karin xataa oo aadan sheegi karin wax qalbigaaga ku jiro, Ilaahay already waa ogyahay.
Wuu ogyahay.
Yaa Rabbi haddaa dhahdid,
That's it. He'll be there.
Waa arrintaada waa wareejisay, waxaan u wareejisay arrimahoo dhan midka gacantiisa ay ku jiraan.
Yeah, wallahi.
Marka ilintana waa daawo.
So good.
Hadday oohin ku qabato, mararka qaar waxaa jirto waxyaabo oohinta laga aaminsan yahay oo la dhahayo oohinta daciifnimo waaye, qofka hadduu ooyso waa dhaadhaan.
Daciifnimo.
Oohinta laakiin nafiska like hadiyad waaye aaminsanahay. Qof kasta ma ooyi karo. Like, adiga haddaa awood u leedahay inaa oysid, hadiyad Ilaahay uu ku siiyo oo ku nafisi kartid waaye.
Ooy.
Haddayba oohin ku qabato, haddaa meel aa isku soo xiri kartid, isku soo xir, ooy. Weliba oohin hadday ku qabato, oga faa'iidaysa markaasoo Duceyso oo sujuud.
Duceyso.
Ilaahayna maaragta bari wadoona ku furaya. Sidoo kale waxyaabaha kale ee qofka caawinaya waxaa waaye haddii uu yaqaano waa skill waaye oo because qof kasta ma fahmi karo journalinka.
Journaling.
Inaad dareemahaaga aad qortid, like xataa ani mararka qaar dadka qaar waxay dhahaan, moogtahay, journalka haddaa ku qoran dhibkayga iyo xanuunkayga, qof kale arki karo ama qof kale akhrin karo, qof kale xanaaqayga ogaana ama xanuunkayga ogaana. So I was like, haddaa ka cabsanaysin oo qof kale ogaado, warqad jar, qor waxaad dareemaysid.
Gub.
Gub ama jeexjeex.
Jeexjeex.
Ani waxaa jiro Yes, kuwa waxaa jiro ani aa ugu talagalay inuu qof kale akhrinin, laakiin way iguboosaa, mana ka hadli kari.
At least it's out.
Warqadaa soo qabsanaa, waa qoraya waxaa dareemayo dhan, wixii dhan markaa warqadii ku qoro waa jeexjeexa ama guba ama waa daadina.
Yeah, but I think haddii uu jirin, like ma sheegin guriga haddii xaalad kale ka jirin, it's okay sometimes inaa dadka xuduud bartid oo dhahdid, "This is notebookeyga waaye, in lagaa taabanin."
Dadaa xadgudub badanaa.
Ba dadaa yaqaano.
Xadgudub.
I understand.
Dadaa yaqaano, like waaba jecel yihiinba wax kale Inay akhriyaan.
Faaradooda inay akhristaan. Anaa faaradooda walaalkii akhri jiray.
Maalin kasta maxay qortaa maalin kasta?
Aniga hadda Sagal markay dhehaysa ooytinta, ani waqti waxaa jirtay oo aan awoodin inaa ooyo, by the way. Like waqti waxaa soo maray xawadkayga dhan cabursan yahay, I wanted inaa ooyo. So filimaanaa fiirsan jiray inaa ooyo. I wanted just wax leh ha soo baxa aa taagana. Wax soo baxayo ma jirto.
Qoyan Baa ooya.
Because waqti dheer ayaa isku caburiyey, because waxaa arki jiray daciifnimo arki jiray, and I had to be qof tough ah oo ilmo korsanaysa, naag adag inaa iska dhigaa.
Naag Nool baa ahay.
Naag nool aa rabin inaa iska dhigo. Naag noolnimada anaa qalbigayga dili maan adag war dhagaxa ka dhigay. Wax daciifnimo waxa aa ooynaya ma jirto. Qof meeshaas hadduu ooynaya xataa, I'm okay aa ahay.
Waxaa leedahay iska dhamaanaysaa.
Waa iska dhamaanaysaa, it's okay. I used to fake it because you have to sympathy qof inaa u haysid, ay mogtahay. Sympathygayga fake u ahay, "Oh, it's okay, it's okay," aa dhahaa, laakiinse qalbigayga soo u adag yahay. Wallahi waxyaalaha fiifiirsan jiray inuu igu oysiiyo marmar ay imaanaysay. I used to love it.
Waxaas waxaa sababa mataqaanaa inaa dareenkaaga like caburisid oo isku samaysid, maxaa la dhahaa, like dareenka markuu numb ku noqdo oo like inaa oysid iyo inaa oysid waxaaba ka horeysa xataa sometimes waxyaaba aad isku sheegto.
Waa caburiye.
Ana maraa waxaa dhihi jiray, "Ilaahu haddaaba qof bilaadan dartiis dabuuya naarta laga soo raadiyay habarteeda ka taa inaa oyneynin." So maxay ii sababtay xaalad kasta ku suganaha inaa oynin. Yeah, masuusta Sagal maar dhexdaasa ku sheegay.
Yes, I remember.
Wallahi like waxaa ilaabay sida loo ooyay dhan saa hadda sheegaysa waaye.
So bad.
Ina ooyaan waa la
Qalal waa.
Oh, la
Wax ka xun ma jirto, by the way.
wax kaa soo baxaayo male, indhaha qaleel waay, laakiin waa xanuun, cudur waa waxaas
Qalal
Xanuun waay.
wallahi.
It's so bad.
Ah, wax fiican maaha.
It's absolutely so bad.
Haddaa ooyin kartid, nasiibaa leedahay.
Oy.
Hadiyadaa haysataa.
Waa gift.
Si fiican u isticmaal.
Si fiican wuu iska soo dheh like a little child. It's essential.
Episodekan wuxuu isoo xasuusiyey, ma jeceshihiin in ladiin sameeyo waxa la dhaho sheekadiin inaa soo qortiin and then annaga aan akhrino oo kabacdina ladiin sameeyo maxaa la dhahaa.
By the way, Zaaid baa u xiiseynayaa haddii dadka xiiseynayaan.
Haddaa jeceshihiin inaad qisada, by the way, emailkeena tegi kartiin oo pagekeena saaran, qisadaada soo qori kartaa. Wax magacaaga iyo wax oo dadka lala share gareynaya ma jiro, just qisadaada oo magac kale ah u sameyn doono, and then annagana waxaa ra'yigiina ama taladeena ka baxsanayna, and then dadka commentigana sidoo kaleeto wuu u furan yahay.
Ha, sida u aragno oo markaas aad tala kaaga siin karno, anaga intay la eg tahay aqoonteena kaa siinayna, adigana waxay kuu tahay space aa ku nafisi kartid.
Nafisi kartid, yes.
Magacaaga ha soo qorin, haddaa soo qortidna ma sheegano.
Absolutely.
This is a secret between us.
Yes.
Girls.
Waxaa rabaa inaa idin weydiiyo su-aasha u dambeyso: maxaa fariin oo u direysaa qof isleh xaalad depression ku jira?
Haddaa xaaladaas ku jirtid, horta keligaaga ma ahano. Dad badanaa maanta naftarkiisa kula jiro. Ama dadkaa weyn ha ahaado, dadkaa lacag badan ha ahaado, dadkaa faqiirsan, dadkaa dheer, dadkaa gaaban, dadkaa cayilan, it doesn't matter. There's so many people on different points of life ku jiraan aa jirto xaalad ku jirtid. Ma ahano in aad keligaaga tahay. Also ma ahano wax laga bixi kara ma ahano. Adduunyadan sidaas waaye, ma fahanti? Up and down waaye. Maanta hoosaa joogtaa, beri kore aadaya. So taasna inaa aaminsan tahay. Kan saddexaadna waxaan way fududahay inaa laga baxo, just inaa aamintid waaye inaa ka bixi kartid. Awoodna waa u leedahay inaa ka baxdid. Ilaahana iska tala saaro, tartiib tartiib dhaqaaq yar lay samey maalin.